Allah ha gudbi, share garay muuqaalkan, Ilaahay dartiis ku share garay. Hooyadan way xanuunsantaha, lugaha ayay sidaan kaga xanuunsan tahay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhira, ifkaa walaal lagu yahay. Hal mar oo aad share garaysa lacag ma joogta. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee share garaynaysa ka mid noqo. Ilaahayo u gargaar qof walba oo muuqaalkaa share gareeyo. Ilaahayo u gargaar qof walba oo hooyadaa saacido. Ilaahayo u gargaar qof walba oo muuqaalkaa like gareeyo oo meel dheer gaarsiiyo. Ittaqullah xeesamaa kuntum. Caawa waa Jimco. Xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aata, aan ku wada salino, sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadaas Soomaaliyeed maanta isbitaal aan geyno, maanta aan garab istaagno. $1, $2, $5, $10, qof walba wixii uu awoodo. Xitaa hay'adaha samafalka dalka waa inay ka qayb qaataa caawinta hooyadan. Maanta ayay garabkaaga baahan tahay. Haddii hooyadaa aad jecesha oo ay hooyo ku dhashay, hooyo ku soo korisay, hooyo ku soo kubcisay, hooyo ku soo barbaarisay, awooddan Ilaahay ka suko maanta aad ku naaloonaysa, haddii hooyadaa aysan ahaa lahaynin ma lahaa lahayn. Hooyadan Soomaaliyeed aan garab istaagno. Lambarkeeda shaashadda ayuu saaran yahay. Hooyo waa lagama maarmaan. Hooyadaa haddii aad jeceshaa, please caabi hooyadan. Haddii aadan awoodo, share garey oo like garey. 1000-ka qofood ee ugu horeysa uu soo gaaro muuqaalka, please share garey oo like gareeya. Ilaahay ha idiin gargaara ayaa idiin leenahay.
Ha gudbi, share garay haddaa hooyadaa aad jeceshaa. Hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed. Sidaa muuqaal ku soo daawatayba xanuunkasaa sidaan u ceeshoonaysa, aan istaagi karin, aan soco karin. Walaalkayga muslinka iyo walaasheeda muslinka iyo hooyada Soomaaliya iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay muuqaalkaa share gareeyaan, hooyada soo garab istaagaan, soo caawiyaan, isbitaal la geeyo, la saacido. Halkaanay ku dhooshaa waa soonakey. Maanta wax garab ay ugu baahantana waa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Hooyo ha oyni baa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa garabkaada tahay. Soo dhowo. Xanuunka meeqa sanuu ku haya?
6 bilood ayaa.
Maxuu ka bilowday?
Miri dab aan ku istaagay.
Haye.
Lugtaana ii bilaabatay.
Sax.
Marka waxaa leedahay Sokoraa qabay, haa.
Sokor baa qabtore? Sax.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sokor hadaa qabay, dhimbir dabaan ku istaagay. Dhimbishii dabaa lugtii waa fashfashtay. Isbitaal Aadan Caddaa liigeey, waxay dhaheen lugtaan waa goyneynaa. Waa iska cabsada, waa iska soo baxay.
Maxaa codsanaya hadda?
Waxaan codsanayaa walaalihii Soomaali inay garab istaagaan.
Ha oyni, sawar hooye.
Dal iyo dibad meeshay joogaanba inay garabkayga istaagaan. Waa dhibaateysanaya, way dhibaateysanahay. Xaaladeeda Ilaahay baa og subxaana watacaala.
Sawir, Ilaahay wuu Kuu jeedaa dadkaas aad sheegaysa. Ilaahay yaa abuurtay oo ka weyn ayaga waxay yihiin malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waaye waqul jaa alxaq wazahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqan. Ilaahay waxaa waaye xaqa wuu imaan doonaa uu leeyahay. Nin walbo wixii haysatid waxaa muhiim ah meel wanaagsan aa ku bixiso. Run ahaantii videoga markuu horeysa idinka aad soo aragteen, waxa idinka aa indhihiina ku aragteen, waa waxa ayaa calooshaan ka oynayaa run ahaantii. Sadaqadana waxay tahay khud nafsika linafsika. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Ugu dambeyn isku duuba, waa hooyo Soomaaliyeed. Meel la mootinaa mala. Maanta maxay kaaga baahan tahay? Waxay kaaga baahan tahay inaad garab istaagtid maalinta aakhiro. Sadaqada Ilaahay wuxuu leeyahay waxaynaha inama sadaqaat lilfuqaraa walmasaakiin walmuhaajiriin uu ku leeyahay. Sadaqada dadka masaakiinta ah istaahil. Run ahaantii maanta haddaa aragtid videogan, akoonkaada inaad wax ku haystid ma fiicin. Waxaa waaye barakeer inaad ka bixisidaa fiican, hortaada u dhiibatid, aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba yani aad shaqaysatid. Run ahaantii maamadaas waxay u baahan dad garab istaago. Ilaahayow $1 haddaa u aruurisiin, 1000 qofood min $1 u aruurisid, wax weyn u tahay. Isbitaalkaas iyada la geeyey Aadan Cadde wuxuu sheegay isbitaalku lugta waa laga goynaya oo dhahay. Sida iyada ay sheegaysan dabay ku istaagtay ee ka bilaabatay, sokorayna qabtay, waxaasoo dhan soo duub waxaa shaqaynaya. Wamaa qadrullaahi xaqa qadrihi walardu jamiican qablatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatu biyamiinihi subxaana wa tacaala maa yushrikuun. Hooyadan waxa aan kugu sheegayaa, aan kugu qancinayaa, Ilaahay wuxuu dhahay addoonkeyga haddii masaa'ib walba aan u keeno, wax walba aniga aan u keeno agteyda ka qoran, hadduusan ku qancayna arla kale ha aada, rabbi kale ha samaysto. Qanaacada horta muhiim ah. Qofka bini aadanka cibaado walba aa samaynaysa inaa ku qanacda maa imaa Ilaahay wuxuu ogol yahay inaa ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ogow, Ilaahay imtixaamkiisa gooni waa. Arlada intaa la abuurin, anaga aan la abuurin ka hor, qoraalkan aada maraysid lasoo waxa aada maraysid lasoo qoray oo anagii Atoosh walaalkay maanta aan garab taagannahay oo garbaada aan fadhino. Anaga waxaan samayn.
Karnaa keliya inaan ku deliver gareyno masadkaana dadweynihii aan u dirno oo aan tusino waxyaabaha meesha ka dhacaayo, xaalad siya u jirto, wayna arkaayana iyagana. Sadaqadan waxaa waaye khud nafsika linafsika, nafsadaada ka qaad, nafsadaada u qaad waaye. Run ahaanta way iska danyar tahay maanta. Qofka iyadoo ku dul nool wuxuu u baahan yahay naftarkiisa jeenin u baahan yahay, iyada jeenin kale u baahan tahay laga warhayo oo laga walwali walbahaar. Dad qofka noocaan oo kale macnaa markii psychology ahaan loo cabiro, yani xoogoo yar walwal walbahaarkiisna uu iska badan yahay, hurdidiisa yaraanayso, cuntada hadda inay ka degayna macquul leh. Haddii ka warna intaas maanta aad ka faa'iidaysatid walaal oo isbitaal adiga yani ku tabarucdid, dad kale waxaa jira muxsiniin ah rabay inay wax baxsadaan sadaqada, inuu Ilaahay ciyaalkaada kugu furto, inuu Ilaahay farad khayr qabo kugu furo, aan laga inta lagu soo koobi karin. Marka insha Allah billahi karim, hooyo sabir, insha Allah billahi karim. Waxaa Ilaahay ka baryayaa galab casir waaye, malaa'igteena, malaa'igta iyo malaa'igta imaanaysa fadligeeda isbedelaysa fadligeeda, Ilaahay inuu ducada kugu aqbalo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay saacatul ijaaba noogu diro, Ilaahay saacatul ijaaba inuu noogu diro, insha Allah billahi karim. Catoosh.
Nambarkaada?
Lambarkii furaa hal waaye: 68 87 31. Fura hal waaye: 68 87 31.
Isbitaalada, hay-adaha samafalka, gargaarka degdega, dhammaantii waxaa rajaynaynaa inaa hooyada soo garab istaagtaan. Waa saaxiibkiin Catooshare iyo Hiluule oo maanta hooyada kusoo booqday gurigeeda oo ku yaala xaafadda Soodhikey, halkan oo muddo 6 bil ah ay taalo ay ku xanuunsan tahay. Waxaa Ilaahay kaga baryaynaa inuu bedel kheyr qaba siiyo, caafimaadna Ilaah uu siiyo, xanuunkana Ilaah uu ka dulqaado. Lambarka dhashaashadaa soo saaraynaa: $1, $2, $5, $10, qof walba wixii uu awood kusoo garab istaag.